Waayahay, kulanti waxna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni kaftanka siyaasadda oo inoo soo jeediyay Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 18-ka bisha 10aad 2025-ta, maalinimo Sabtiha, barnaamijka xalqadiisa 673aad. Cali, kusoo dhawaada barnaamijka.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Yaasiin Abukar. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qadar xaysiisa shirkadda Imaara baynu ku bilaabi doonaa, Yaasiino, ee guryaha dadka doonaya inay iibsadaan magaalada Nairobi, Kenya.
Mashaariico badan baan ka wadnaa magaalada tan Nairobi, oo darafyadii weliba ugu qurquruxda badnaa sida Parkland, Kilimani iyo meelo badan. Haddii aan ku horeeyo projectyadaas, kambaniga wax dhisahaya waa Turki, si casri ah loo dhisahaya. Guryihii hore ee Nairobi laga dhisahaya oo kale ma aha, waa guryo casri ah. Waxay wataan gymtii oo rag iyo dumara, swimming poolkii oo rag iyo dumara, supermarket, cafeteria, CC camerooyin, backup generator, ceelbiyood, liftiyo. Guri walbe adeegii aas-aasigahaa oo dhan waa u dhammaystiran. Meeshii dabaasha oo rag iyo dumara, meeshii ciyaalku ciyaarayeen oo qalabaysan, meeshii ilmaha kubadda ku fiijinayeen. Labada mashaariic, guriga The View Apartment iyo kan Imaara Heights, qiimo dhimid baan ku jirnaa ku eg bishan 11aad 10-keeda. Walaalo badan oo Soomaaliyeed baa ka faa'iideystay oo adduunka dacaladiisa ku nool. Barnaamijkan mar walba shirkaddu, maadaama oon guryo badan wadno, ilaa 700 oo guri aan wadno, sanad walba dhammaadkiisay soo celisaa, intuuna dhammaanin ayay qiimo dhimid soo celisaa shirkaddu.
Saliidda Janaad baan ku xijinayaa oo aynu in badan sharaxnay. Saliiddu waxay tahay, waxay ka samaysan tahay, in dhakhtar approve gareeyey, in aanay ahayn madax xanuunka qura ee xataa hurdada, dadka ay hurdada ku yar tahay ay hurdo ka heli karaan. Dad badan oo tijaabiyey iyana la xidhiidha haddii Eebbaha awoodda leh ogolaado nambarada meesha ku qoran. Sidoo kale waxaad heli karaysaan jumlado xafiisyo ku yaalla Muqdisho, Hargeysa, Garowe iyo meelo kale oo Jabuuti ay ka mid tahay. Daawasho wanaagsan idana.
Way.
Ma isku aragtay madax xanuun joogtaa, dhanjaf iyo migraine joogtaa? Xal lama weyn. Haddaba xalkii waxaa idiin keentay shirkaddeenna Janaat. Xalkuna wax kale maaha, waa saliiddeenna Janaat oo aad ka heli karto goob kasta oo ganacsi muddo kooban.
Inta waad iga haysaa.
Ha.
Nin la yidhaha Bashiir Mursal Ciise oo ah walaalka fanaanada Maryam Mursal Ciise iyo saaxiibkii Mahad nin la yidhaha oo kilibi soo duuduuba oo iyagoo dalxiis kalluunka ay aada u cunaan iyo vegetableska iyo fruitka saxaasi.
Ha. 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 iyo meelo marayo Way. Way.
Marka Bashiir baa halhayskii qaatay.
Way, qaatay.
Markuu in yar soo jilaababa, Mahad isagoo assist, Mahad waxba ma kariyo.
Ha. Sax.
Waa xariif.
Sax.
Idhib idhib leeyahay, Masar baa ka saaran.
Way.
Ayuu u keenaayo, intaa ma iga haysaa buu idhaha.
Ha, waa ka haya.
Marka kelmaddii wuu inagala wareegay.
Waayahay, waa dhaqan gashay.
Mahadna wuxuu leeyahay waan kaa hayaa.
Waaya.
Markaasuu noqonaya baddi ku noqonaya Bashiir.
Waa gartay.
Waxaan ka bilaabi doonaa safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal Ciro.
Waayahay.
Wafdi hogaaminaya waxaa tageen dalka Etoobiya.
Waayahay, tageen.
Siday sheegeen, Etoobiya ayaana casuumta bay yidhahdeen.
Waayahay.
Wafdigaasi markii uu soo noqday, wixii dowladda Etoobiya ay ku wada hadleen mugdi baa galay.
Ha. Ha. Oo waa la ogaa, waa la qariyey.
Waa la qariyey.
Waayahay.
Dabeetana fariintii loo gudbinayey shacabka oo dhagaha taagaya oo isle maxaa ka soo baxay Etoobiya ayaa la marin habaabiyey.
Ha. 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 Dhinac loo saaray.
Wax kalaa loo sheegay.
Waayahay.
Shacabkana de waa smart, waxaa hore in badan baa la soo joogay.
Waa ogyihiin.
Arrintu Etoobiya mayna ictiraaftay iyo lacag mayna soo dhiibtay kuma xidhnayn.
Sax.
Qodobkaa may ahayn.
Waaya.
Laakiin waxaa la doonaya meesha muhiimadda ay dadka dhegta u taageen waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud baa joogay oo one day, maalin ka hor ayuu ka tegey.
Wax laga Sax. Joogay meesha. Sax, ninkaan waa tegey.
Cabdiraxmaan oo loo yeedhay.
Sax.
Shirkii MAW MAU-gii oo qabyo ahaayo in la dhaqaajiyey, in la tuuray weli aanu caddayn, isna meeshuu yeelay.
Ha. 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 Sax.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ma waxaa loogu baaqayaa heshiiskii hore halkiisii haynoo ahaado, ictiraafkaan idiin haynana waa halkiisii?
Ha. Ha. Waa sax.
Mise waxaa leeyahay ka baxa, ninkii idinka weynaa ayaanu la fadhiisanay oo saasaan isla garanay?
Ha. Waaya.
Dabeeto sidii ay rabeen ama wixii ay u tageen wafdiga Somaliland, markay arkeen wax ka duwan inay meeshii timi, ayay iyaguna yidhaahdeen dadkii sidaynu u majra habaabin lahay aynu u majra habaabino.
Ha, ay socoto. Waayahay. Waa gartay.
Wasaaradaha Somaliland ee xilligan imika jooga, wasaaradda ugu itaalka yar leh, ugu tabarta yar leh, Arrimaha dibadda weeye.
Wasaaradda beeraha miya? Ya.
Waa wasaaradda arrimaha dibadda.
Oo wasaaradii laga rabay inay adkaadaan ya.
Tii ugu hor weliba gaashaandhigga Inay ka adkaatay ahayd.
Iyadaa ka daran. Waa sax, ayadaa ugu liidatay.
Iyadii baa tacbaana.
Waayahay.
Marka tacbaannimadeedii ayaa keenaysa dareenkii dadku inay wax ogaadaan.
Attention.
Wasaaradda arrimaha dibaddu markay adag tahay, dadku run iyo beenba Way adagta inay fahmaan.
way waanayaan. Waa sax.
Laakiin markay jilicsan tahay way fahmayaan.
Waay.
Sidaa waxu dhaceen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy hore waa kii uga wada hadlay in aanay qaadan heshiiskii Muuse Bixi ay la galeen iyo baddii ay ka tanaasulaan. Madaxweyne Xasan Sheekhna isagu u ballan qaaday in bad Uu siin doono.
uu siin doono. Waaya.
Waxayna ahayd uun ka rita Somaliland, ma ahayn u daneeya badaha Soomaalida ciidda. Waayo waxaan ku garanay Xasan in badan buu qayliyey qayliyey, Somaliland dhulka bay bixinaysa, dadkii baa kacay. Dadka marka la yidhaha dhul iyo bad ayaa Ayaa Ethiopian ka qaadaya.
Ayaa loo bixinaa.
Yar iyo weyn baa la dagaalamaya.
Waa sax, waa soo jeedaan.
Markii buuqii adduunyadii iyo dhegihii waxba ku dhaceenna, Abiy Axmed wuxuu ku dhegeyso inaad aniga i weydiisatid bay ahayd.
Sax, intaa ayaga nimankaan weydiin.
Iminkana isdeji, baddaad wada helaysaa.
Wax ma doonine.
Haa.
Waaya.
Somalilandna ka bax.
Waaya.
Abiy markaa wuxuu arkay in dadkan ay kala socdaan oo munaafaqad Ay jirto, laakiin wadaneed aanay jirin.
ay jirto. Waayahay.
Itoobiyana de waa akbar munaafiq.
Dabcan.
Iyadii baaba dee gumaystihii madoobaa ugu horreysay.
Waa sax.
Dan baa uga jirta.
Waaya.
Almuhim, Xasan Sheekh heshiis bay la galeen.
La galeen.
Xilligan baddii ah weli.
Waa taagan.
Wuxuu yidhi odaygu Axmed Abiy Beredhoweyto ha loo diyaar garoobo by any means.
Si walba ay noqoto.
Xoog iyo nabadba badda cas
Waana meel ka helnaa.
Waana meel ka helnaa. Weli wuxuu ku leeyahay kuwa wax diidaa sii diyaar garoobaan.
Dagaala diyaar una.
Ha, ciidan bay samaysteen.
Badda casan Soomaaliya ku taala.
Yes, ciidan bay samaysteen. Badda ah. Tababaray ka soo baxeen.
Sax, Faransiiskaa siiyey.
Faransiis baa tababar fiican siiyey. Saraakiisha Faransiiskaa tagtay Etoobiya. Ciidankii bay eegeen, qalabkoodii bay eegeen, Maraakiibtoodii waa diyaar inay baddii galaan.
Inay diyaarsan yihiin. Waa sax.
Labada nin ee Soomaalida ah ee Cabdiraxmaan iyo Xasan oo mid walba uu wakiil ka yahay ummad ayaa la doonaya markaa in la ciyaarsiiyo.
Xasan. Waayahay, mid mid kaleeto.
Midba mid kale.
Waay.
Xasan baa loo yeedhay, heshiiskii baddii waa sideedii. Okay buu yidhi, gala badda.
Socda.
Aroortii waxay soo saareen warbixin. Warbixinta waxay ku yidhaha Etoobiya Madaxweyne Xasan Sheekh ama Soomaaliyaba dee, Soomaaliya haddii lagu yidhaha waa Xasan Sheekh.
Waa Xasan Sheekh un.
Waxay Ogolaatay oo ay nagu taageertay in bad aan helo.
Ogolaatay. Dowladda Etoobiya ku taageertay.
Dowladda Etoobiya ku taageertay.
Si kastaba
Warkaas waa war diblomaasiyadeed. That means baddii waa nala ogolaaday, Soomaaliya saxiixeeda Ayaa nala ku ogolaaday.
ayaa naga dhimanay.
Not saxiixii Muuse iyo saxiixii Cabdiraxmaan.
Sax, Soomaaliya saxiix.
Qoladii kalena waa loo yeedhay.
Waayahay.
Qoladii kalena wax kalaa loo sheegay.
Annaga nala siiyey idinka.
Baddii waxay ku soconaysaa waa sideedii, laakiin saxeexii
madaxweynaha naga dhinay ayaa naga dhinay waa
Xasan Sheekh ayay magac saasay ku fiican tahay, adduunyadana saasay maaragtay Annaguna wixii de maaragtay Taakulayna hadday noqoto shidaalada imkaan soo saarayno Berbere laga dhoofiyo, tuubooyinka xalkaa lagu xidhayo, waxaana dee loo kale idinkaas kale.
ayay ku soconaysaa. Ee howle waa iskaga imaan doonaa. Sax, waayahay.
Nimankii markaa ku qanci waayeen.
Waayahay, waa soo xanaaqin.
Arrinkii ictiraafkii ahaa ayaanu ku bedelaynaa badda Lughayo iyo Seylac iyo dhulkaasna Lama soo harqaadinba.
Hawadu ka baxay.
Madaxweynaha Cabdiraxmaan Cirro wafdi baa kasii horreeyey. Wafdigaas waxay usii gogol xaadhayeen waxa meesha qodobada lagaga hadlayo. May ogaanin waxa dhabtaa Etoobiya la iman doonto. Madaxweyne soo bixin baa ku xigtay. Madaxweyne marka wuxuu tegey iyadoo sheekada intii ka duwan tahay.
Waayahay, intuu filaya in ka duwan.
Waxay doonayaanba iyagu ha lagu qanciyo. Waxay ku noqdeen wafdigii Somaliland.
Hargeysa.
Wafdigii Somaliland markay ku noqdeen ayaa waxaa dhacday shir jiray ay wasaaradda arrimaha dibadda qabatay.
In la qabto. Qabatay.
Innagu waxaynu tilmaanaa wixii wasaarad ka khaldan, wixii maamul ka khaldan, wixii madaxda Soomaalida ka khaldan ayun baynu soo gudbinaa, laakiin macnaheedu maaha qof baynu toocsanaynaa ama wasaarad gooniya Ayaynu u soconaa.
ayaan u soconaa.
Wasaarado aan shaqayn baaba jirin, waxba qaban.
Ha, iska magacaaban.
Oo magacaaban oo itaal yar.
Sax.
Isboortiga ka mid a.
Sax.
Dadku iska qaylayaanba, kubad ma ciyaarayaan.
Lama oga.
Maxaynu ka sheegnaa marka wasiirkeedii iyo wasiir ku-xigeenkeedii?
Lamaba yaqaano be.
Cidima taqaano.
Dabcan.
Laakiin wasaaradda arrimaha dibadda iyo maaliyadda iyo ciidanku inta badan waa kuwa la aqoonsado.
Ha. la aqoonsado, la ogyahay Oo la ilaashadana.
Wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Aadan, ayaa hadalkii bilaabay.
Ha. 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 Bilaabay.
In wax jiraan waxaad ku garanaysaa wuxuu ku bilaabay su'aalba lama weydiin karo.
Ha. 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 Ogaada.
Ogaada.
Waa hadlaa, hadalka haddaan dhamaysan waa tagaa.
Hadalkan dhamaysanaya, dhadhadhadhadho, albaabkan ka baxaya.
Waayahay.
Cabdiraxmaan wuxuu ka mid ahaa wasaaradda arrimaha dibadda wasiirkeeda weeye dadkii raacay madaxweynaha.
Sax. Sax.
Dowladda Ethiopia waxay soo qaabileen wafdiga Somaliland ninka amniga haysta, ninka ciidanka haysta, ninka nabadsugyada haysta, ya kuwa baarlamaanka qaar kamid xubnihii ugu waaweynaa ee Ethiopia.
Ha. Kow. Hay. Hay. Ha. Sax.
Marka waa arrin weyn dee.
Dabcan.
Mar haddii aad gaashaandhiggii iyo nabad sugidda ninka haysta iyo mukhaabaraadka waxaasoo dhan iyo maaliyadda iyo balaayib aad tihiin.
Alas arko.
Dabeeto wuxuu ka bilaabay inuu akhriyo warqado.
Waayahay.
Weli ma aragan, way dhimantay wasaaradda arrimaha dibadda oo afar warqado akhriyaysa oo dadkeedii la hadlaysa.
Oo laga akhrinayo. Waayahay. Hay.
Wasiirku madaxweynihii uu la socday shaahuu cabe buu la cabayey, meeshii uu fadhiistay buu la fadhiyey, wixii cid ay kulmaan ayuu ka warhayay.
Ha. Ha. Sax. Ayuu ka warhayay. Sax.
Intaasuu af ka sheegi kari waaya, kor ka sheegi kari waaya.
Ama ilowdaas eh.
Ilowda waa maxay? Imika haddaynu israacno hal meel haddaynu tagno, Yaasiinow, waad ka warhaysaa makhaayadda aan tegey iyo ciddaan la kulan iyo waxayna yidhaahdeen.
Ha. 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 Dabcan.
Wax la qorqoraba muhima, pointiskiina muu qoran, afar point oo lasoo qortay maaha.
Maaha. Oo meesha la saarto Sax.
Waa waraaqa uu akhriyayo. Qodobka u leeyahay.
Cashar ka baxay.
Waaya, dadkii wixii u akhriyey may fahmin.
Ha. Waayahay.
Anoo dhegeystay khudbaddaas ama shirkaa jiraay oo fahmi waaye.
Waaya. Hay. Meel oo raacda weys.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Axmed Abiy wuxuu aada ugu ammaanay Cabdiraxmaan Ciro kaalintiisa nabadeed
Ha. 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 Waayahay.
ayuu aad ee Geeska Afrika.
U amaanay. Waayahay.
Cabdiraxmaan Ciro wuxuu aada ugu ammaanay kaalintiisa nabadeed ama amni ee Axmed Abiy.
Ha. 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 Waayahay.
Ma niman miyay soo ammaanayaan marka labadan nin?
May. Amaan looma tagi lahayn meesha.
Heshiiskii ma wuxuu ahaa ammaan?
In lagu kala tago.
Adiguna Etoobiya aad ugu fiicanta, adiguna Soomaalida aad ugu fiicanta.
Saas un bay ku dhamaatay sheekada.
Saasay ku dhamaatay.
Waayahay.
Shirarkii kale geli jireen ayaabay ku dari jireen qodob ah in argagixisada aan la dagaalano oo ruwaadda Soomaalidu ay taqaano.
Ha. Waayahay. Aa la isku jiri jiray.
Kaasi kuma jirin.
Waayahay.
Qodob ka hadlaya wixii ay nimankaasi ka soo wada hadleen, adkeynta labada wadan, isjacaylka labada wadan, waxaas unbaa macno ma samaynaysa.
Ha. Ha. Dabcan ha.
Dadkii waxay ogaadeen in meeshan wax la qarinayo ummaddiina aan la doonin in loo sheego.
Oo meesha wax ku jiraan. Waayahay.
Marka Somaliland wasaaraddeedii arrimaha dibadda waxaa u bilaabantay kaalintii ugu muhiimsanayd ee dowladeed ee arrimo dibadeed, wixii adduunyada ay kula soo hadlaan ee ictiraaf iyo aqoonsi iyo heshiisyo kaleba in iyadoo dedan oo busti saaran yahay dadkii duuduub loo siiyo oo la yidhaahdo qoladaasna iyana gabayay inoo soo tiriyeen, inana maansooyin fara badan baynu u geynay, xiriirkii labadani wadana wanaagsan yahay.
Ha. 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 Duubduub u qaataan. Waayahay. Ha. Waayahay. Waa sax.
Waxaasoo dhan waxaa laga wareegayaa maalin ka hor ninkii odaygaa meesha ka tegey raadkii uu ka tegey miyaad tirtirteen mise raadkii oo muuqdaad fadhiisateen oo aad saxeexdeen wax?
Ha. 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 Mise Waa su-aasha.
Wixii aad saxeexdeen se maxay tahay?
Dabcan in la ogaado waay.
Horta itaaldarrada ka muuqata arrimaha dibaddu waa taa.
Waa taas. Waaya.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa nin u eg nin daacada, Qunya socda, diblomaasiya, doonaya inaan cidna isku dhicin, laakiin waxaa la socda rakaab aan isu miisaanayn Oo xaaladooda Ilaahay ogyahay.
Iska qoyar socda. Ha. Ha. Danta shacabkiisa. Oo xaaladooda ila egyahay. Waaya.
Wasaaradda wuxuu leeyahay, wasaaradda arrimaha dibadda waxay leedahay Soomaaliya waan ognahay oo wasiir arrimo dibadeed baa jira.
Ha. Sax.
Magaciisa ma naqaano.
Dabcan lama yaqaan, ana tira ma aqaan.
Miyaa taqaan magaciisa?
Ana ma aqaan.
Oka. Kii hore ee ka horreeyey beeshan Puntland baa la siin jiray.
Ha. Sax.
Mid busta hooyin buu ahaa, miskiin oo aan waxba kala ogeyn.
Waa sax.
Isagoo joogana diyaaro xitaa ma fuuli jirin.
Ha, waa iska jooga.
Nin baa handalgareeya meesha oo gacantaba ku haysta la yidhaahdo Cali Balcad.
Cali Balcad, ha.
Axmed Macalin Fiqi markuu arrimaha dibadda imika jooga xitaa magacuyaal buu iska ahaa.
Ha. Inkastoo Cali wax yar iska celiyey, inkastoo Fiq wax yar iska celiyey.
In yar buu xoogaa ku turtuuray.
Ha.
Laakiin markii dambe uga teg meeshii.
Dabcan ha.
Waatan loogaba qaado gaashaandhigga.
Dabcan gaashaandhigga la geeyey.
That means meeshii libaaxa baa fadhiya.
Sax.
Aan laga qaadi karin kana tegi karin.
Madaxweynuhu ku kalsoon yahay.
Dabcan.
Isagaa markaa wixii heshiisaa wada, isagaa wafdiga ka sii horreeya.
Wada hadal eh. Sax.
Dowladda Somaliland Cali Balcad kale samaysteen iyaguna.
Haye.
Jaamac Gaabuush baa la idhaha.
War Cali Balcado waxaa qaado. Haye. Jaamac Gaabuush waxaa qaado.
Jaamac Gaabuush waa Cali Balcad.
Ah. Barto.
Ah.
Way.
Isaga weli waxa usii dheer madaxweyne waa ilmaadeer.
Waayahay.
Ilmaadeernimada wax wanaagsan.
Sax.
Hadduu aqoonyahan ninkan malihi maaragtay nin jaahil oo gebgebi maaha.
Sax.
Laakiinse wuxuu arkay Cabdiraxmaan waa xariif in wasaaradda arrimaha dibaddu ay tacbaan tahay.
Ha. Sax. Ha. Marka nin maaragtay hawsha
Marka wuxuu jiray Cali Balcad xaggaad ka raadaysaa?
Waa soo helay.
Cali Balcad buu magaalada ka raadiyey, ka raadiyey.
Gaabuush Ha.
In adeerkii Gaabuush awalba dee ka mid ahaa xaafadda.
Diblomaasina ahay.
Diblomaasina ah.
Ha.
La taliyana isaga ahaa markii horeba.
Ha.
Ay midholbaxd yeeshaa.
Ha.
Inamada odagu afgaamay Cabdiraxmaan.
Ha. Kor joogtay.
Cidna ma dhaliilo.
Sax.
Wasiirkan ayaan tuhunsanayay, waan saluugsanayay, ma odhan karo.
Sax.
Wuxuu yidhi wasaaradda inamada balla yar adkee.
Ha. Ka warhay.
Ka warhay.
Waaya.
Marka Jaamac Gaabuush mar kasta waa inuu kasii hor baxo madaxweynaha.
Ha. Ha. Madaxweynaha.
Imaaraadka tago, wixii la sii eego, ka tago, iyadoo wixii sii bisil yihiin.
Ha.
Almost.
U yimaado.
Waa in qoladan kale dee Ha iska socotaa.
Ay yimaadaan. Waaya.
Ay yimaadaan.
Waaya.
Iyagoo suular gashan.
Waay garta.
Dabeetna hadhow intuu gabado Jaamac yidhahdo idinku bixiya warbixinta.
Ha, idinka leeyahay hore sii socdo.
Hore sii socda.
Waaya.
Dabeetna wasaaraddii markay hadlayaan baad moodaa dadkii qaadlayaasha Hargeysa.
Ha.
Waxa weeye su'aal nama weydiin kartaan, baxa taga idinku sac
Waayahay.
Xataa wasaaradda arrimaha guduhu oo had iyo jeer dagaal iyo rabish ku jirta iyo mudaharaad saa uma hadlaan.
Ha. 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 Waayahay. Marka nimankaanita
Wasaaradda arrimaha dibaddu waa inay ka qurux badan tahay wasaaradaha kale.
Dabcan haa. Bilin ahaan Waddanka laga arkayo.
Waa muraayadda waddanka. Waa inay si degan u hadasho.
Dabcan.
Waa inay si diblomaasiyeysan u hadasho.
Waxay ku hadlaysana og tahay.
Waa in su'aalaha ay ogolaato hadday tiraahdo waxna weydiiya.
Ha.
Laakiin farataagtaagaas waa in la ogyahay waxyaaba saxiixa.
Waxyaabaha saxiixayn waa in la ogyahay. Ha.
War meesha waxay moodaysuun in tennis lagu ciyaarayo.
Dhay dhay dhay. Waayahay.
Kubadda tennistu ma nasato.
Ha. War marba qofaa gamay.
Kubadda cagtu marbaa cagta intaad ku qabatid ayaad eegaysaa ciddii aad siin lahayd.
Ha. Istaajinaysaa. Sax.
Goolhayuu markuu qabtana marbuu waqtiga lumiyaa.
Ha. Sax. Waa jiibtaa. Waa
Oo cabaar xagga eegaayo ma tuura weli haya.
Aha.
Marka kubaddaas mar baaba la wadiga arkin inay waalan tahay mar baaba la qabtaa.
Ah. Ah. Ee nasataa.
Tan tennis la qabanay maarata.
May marba dhinac adaa soo gamaysa, anaa soo gamay.
Marba isha kaaga dhici kartaa.
Dabcan haa.
Maanta dhan ba isdifaacaysa.
Sax.
Marka wasaaradda saas noqoto.
Wasaaraddaasay noqotay. Waaya, tenniskay noqotay.
Meel u socotay meel ka socotay galbeed.
Waaya.
Shirkaas wixii ay ka soo wada hadleen wasaaradda horta dowladda Ethiopia
Ha. Ha.
sidii la rabay wafdigan umay soo dhaweyn.
Ha. Sax. Maamuuska ay lahaayeen.
Maamuuskii ay lahaayeen odhan jireen Somaliland walaalayna umay soo dhaweyn.
Ha.
Marka xaqiiqda laga hadlay dee anu ma dhaliilayo madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaas, laakiin waxaan ka hadlayaa sida Hab maamuuska ay lahaayeen.
Sax. Hab maamuuska ay lahaayeen. Sax.
Warbaahinta Ethiopiana kama hadlin.
Waaya.
Meelo badan baan soo akhriyay.
Hay.
Kama hadlin wafdigaas iyo waxay ku wada hadleen iyo waxay ku heshiiyeen.
Waaya.
Laakiin Xasan Sheikh wafdigiisa way ku jirtaa warbaahintoodii.
Ha. Waaya. Waa gartay.
Oo iyagii baaba dee aada ugu riyaaqsan.
Sax. Raalli ka
Ha. Arrintaa qodobkan intaasan ku dhaafi doonaa.
Ha. Waa gartay.
Wixii ka soo cusboonaaday Ethiopia xaggeeda dhowaan bay sheegi doonaan.
Sax.
Weli waxaa la hadlayaa bisha soo socota November in ay si quman uga hadlaan wixii labadan qoloba ay ku wada hadleen.
Ha. Hawshaas. Waaya.
Waayahay, sala allahu baarak. Intaasina waa intaa.
Waa gartay.
Aan ku nasto qadarkii xayeysiiska Zaytuuna hal mar.
Shirkadda Saytuuna waxa ay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa Saytuunaha Oil. Saytuuna Oil oo ah saliid soo martay tijaabo islamarkaana lagu sameeyey dalka Maraykanka ayaa laga sameeyey maadooyin dabiici ah. Saytuuna Oil waxay gebi ahaanba joojinaysaa daadashada timaha, waxayna kor u qaadaysaa kobaca timaha ama koritaanka. Sidoo kale waxa ay soo celinaysaa saliidani midabka timaha ee lumay. Ubaxa loo yaqaano rosemary ayaa qayb ka ah saliidan Saytuuna Oil. Waxay faahfaahintaasi dheeraadna waxaad kala xiriiri kartaa saliidda Saytuuna Oil ciwaanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda.
Waayahay.
In yar baan sii wadi doonaa Laascaanood.
Ha.
Meel walba waxaa lagu dhejiyey sawiradii Madaxweynaha.
madaxweynaha. Waayahay.
Madaxweynaha Afghanistan maaha.
He.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Ayaa meel lagu dhejiyey sawiradiisa.
ayaa tegey. Ayaa sii socda.
Caleemasaarkii ayaa la sugayaa
Firdhiye.
Master Firdhiye.
Waayahay.
Waa arrin wanaagsan.
Wax fiican.
Waa nabad, waa dad isu yimid, waa dad iyo Wax dhistay, intaa midna ka hadli mayno.
Wax dhistay, samaystay. Sax.
Madaxweynuhu ma tegayaa Laascaanood mise tegi maayo?
Waa su'aasha.
Haddii maanta aynu nidhaahno madaxweynuhu Wuu tegayaa oo uu tegi waayo, waxa weeye saadaalin aynu saadaalinay oo sida kale noqotay.
Ha. Qaldan. Ayaa qaldantay. Sax.
Ee ma aha caalamulqeybka, Ilaah baa ka warhaya.
Dabcan.
Siday u dhici doonto khasab maaha inaynu 100% saxno, laakiin anugu Cali ahaan shakhsiyan haddii la weydiiyo, xumaanayga maaha, ila ma aha inuu tegayo.
Aan sheegnay. Ha. Ha. Sax. Waayahay.
Arrimo fara badan oo jira awgeed.
Waayahay, maxaa u sababaysa?
Waxaan u sababeeyey qodobka ugu horreeya ammaanka oo uu Xasan ka shaksan yahay.
Amniga. Wafahmi la'yahay.
Colaado hareeraha kaga jira gobolka Waqooyi Bari oo gooni u shirayba
Jara. Awde. Ha. Ha. Ka dhex baxay.
oo yidhi qoladan dhexe Waqooyi Bari sidee isaga kaashanaa ayaa jiray.
Ha. Burburintooda. Waaya.
Horena raali loogama ahayn inay dhismahooda.
Dhismahoodii. Waa sax.
Sidaa daraaddeed hore ra'iisul wasaare u yimi meesha.
Sax.
Marka warbaahinta idaacadaha la xuuraamiyo, sidee buu Xasan u iman karaa ayaa su'aal ka taaganta.
Ha. Waa sax.
Qodobkaa isaguna niyaddu ku haya.
Waa ogyahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh hadda ka hor maruu hadlay wuxuu yidhi Laascaanood waa meeshii lagu dilay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Ilaahay ha u naxariistee.
Ha. Ha. Waayahay. Ilaahay naxariisto. Waa garta.
Sheekooyinkaa Cabdirashiid in meeshaa lagu dilay sheekooyin dee soo socday maa, waa mid la ogyahay.
Waa la wada ogyahay. Dabcan.
That means imaanshahayga shaki baa ku jira, aaminaad badan ma jirto.
Shakiyaa ku jiro. Ha. Aaminaad badan ma jirto. Waayahay.
Qodobkaas Puntland oo ay jiqis ku yihiin, Somaliland oo ay jiqis ku yihiin, ayaan Laascaanood caanogeel ku cabayaa oon magaalada dhex dhex marayaa oo hilibgeel ku cunayaa oon khudbadaynayaa.
Ha. Ha.
Xasan way ku adag tahay.
Dabcan.
Qodobka kale ee aan u adeegsanay waxa weeye, Xasan nin diyaarad ka diga maaha.
Ha. Dabcan.
Laascaanood waxaa kala weyn adduunyada kale inuu aado habeenba diyaar raaco.
Ha. Inuu aado. Oo habeen diyaarad soo dhex seexdo. Waaya.
Xataa hadduu yidhahdo Laascaanood baan tegayaa bishan labadeeda, ma oofin karo ballantaasoo excited ah.
Ha. Sababta waxbaa ka soo bixiya.
Waxbaa soo baxaya, dabeetana telefoon baa imanaya, madaxweynuhu u baaqday, mar kale ka dhiga.
Ha. Maalin kale ka dhigta.
Dabeetana dadkiiba u qaadanaya ruwaayad inuu ciyaarayo.
Inuu ciyaarayo. Sax.
Marka Xasan nin haleeli karaba maaha ballantaa.
Balantaasiiti.
Madaxweyne Xasan Sheekh baan ka hadlaya.
Waaya.
Laascaanood waxaa kala weyn Sheekh Shariif
Ha. Sax. Sidoo iskaga ilaalin lahay.
suu isaga ilaalin lahaa.
Waaya.
Waxaa ku jirta intaad Laascaanood ku maqan tahay armuu ninkan magaaladii kiciyaa oo qasaa.
Ha. Sax.
Axmed Fiqi afhayeenka dowladdu kuma filee la joog.
Ha. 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 Waaya. Waaya.
Laakiin dad badan oo reer Waqooyi Bari hadalkayga maybe inay si kale u qaataan oo yidhahdaan Cali wuxuu doonaya malaa meesha inaanay dhismin, in madaxweyne aanu tegin.
Ha. U qaataan. Waaya. Sax. Sax. Hadduu shaki abuuri Ha.
Laakiin waxaan ka hadlaynaa waa faallo, maaha madaafiic aan meesha ku ridayno ama aqoonsi aynu ka qaadi karno ama midaanu siin karno maaha.
Sax. Sax.
Madaxweyne Xasan Sheikh waa suurtagal inuu tago, laakiin waxaan ku idhi aniga xaggayga kama qora.
Ha. Ha. Dabcan.
Waxa suurtagal ah inuu diro gacanyarihiisa.
Ha. Cali Balcad.
Maya,
Yaa waay.
Ra'iisul Wasaare Xamse.
Ee xil ku magacaabaya gacan yar miya?
Adigu dee 3dii sannadood iyo 7dii bilood wixii uu qabtay umaan ku qiimeynaa.
Ha. Waa sax. Sidii waa u dhaqmeen.
Wax ra'iisul wasaare qabtay uma ekayn, laakiin wixii uu qabtay o dhan xitaa nabad iyo dagaalba iyo meel kastuu tegaba gacanyare wuxuu qabtay oo kale ayay ka dhigan tahay.
Ma qaban. Waay. Ha. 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 Waa xogayaa ku waday madaxweynaha. Waaya.
Oo heerkii ra'iisul wasaarnimadan aan gaadhin lana xaqiiri karin oo hadda ka hor waa kii Laascaanood tegey.
Sax. Waaya. Ha.
Marka iminkana gacanyare Xamse ayuu diri karaa haddii caleemasaarkaasi uu socdo.
Ha. Waaya. Waa garta.
Soomaalidu, Yaasinow, qofka oo Soomaaliga wuxuu doonayaa inaad isagoo shaqala lacag siisid ama cunto aad u soo iibisid, isagoo kaa xoog weyn, kaa muruqi weyn, inaad hilibkii iyo bariiskii wax u keentid, biyihii baad u soo raacinaysaa.
Sax. Sax. Mhm. Sax.
Halkuu ku odhan lahaa Yaasiinow aad baad u mahadsantahay, ayuu ku leeyahay maxaad iigu keeni lahday qaado iyo fargeeto?
Ha. Ha. Haddaaba intaa heshan nasiibaba leedahay badiya.
Marka qaadi maxaa ku xigta? Afka ii gelgeli.
Waayahay.
Dad inta badan
Wax ka qaldan yihiin.
creative wax la soo bixi karaya maaha.
Ha, maaha.
Weli miyuu telefoon kuu soo diray nin ehelkaa oo kale meel baan rabaa inaan beer ka qodqodo iga caawi?
Maya.
Way adag tahay.
Ha.
Laakiin yar baa iga xanuunsanay, lacagii soo dir, iyo lug baan ka jabay waxii soo dir oo beena ayaa aad u badan.
Iyo jikada iga dansan. Ha. Sax.
Waxaasoo dhan waa calaamaadka caajiska, in qofku aan waxba la soo bixi karayn.
Waaye. Dabcan.
Madaxweyne Firdhiye waa la doortay.
La doortay.
Sidii la doonaba ha lagu doorto. Isagaa madaxweyne kaa Waqooyi Bari. Weli wuxuu doonayaa, uu leeyahay qaadadii iyo fargeetadii ayaa iga maqan.
ayaa iga dhiman, Ee isuga.
Dowladdu way socon lahayde. Baastada way hor taallaa, khudaartii way hor taallaa, waxay hor yaalla, ii sheeg, haddii Ilaahay ku roon yahay, Biyihii cabitaankii oo dhan, laakiin Marka maxaad u qadayn laadahay?
biyihii cabitaankii. wixii gacmaha lagu tirinayay.
Waxaan u qadayn lahay Qaadadii baa iga dhiman.
qaadada iga dhiman. Madaxweynaha waay.
Waa madaxweynaha.
Waayahay.
Dadkii markaa reer Waqooyi Bari qaadada iyo fargeetada maqan bay sugayaan.
Waayahay, gorkay imaan doontaan, Allahu aclam.
Cuntadii way hor taallaa, ma cuni karayaan.
Hadin ka qabowdo.
Iyadoo qabowday oo baarxay baa laga yaabaa. Marka waxaa la doonayaa haddii meel lagu dhiibo ama dadku doortaan inaad tallaabo qaadid Ood mar kale isku daydid ood isku daydid oo lagu arko nin wax la soo bixi karaya inaad tahay.
Inaadan qofna sugin. Cali caleemasaar ani ma aaminsan inuu jirabo, sababto haddii lagu doorto in xilka lagugu wareejiyo, xilka adaa hore u hay moogta, in lagugu wareejiyo uma baahnidba, waa in lagu dhaariyo, hore u socotid. Allahu baarik.
Dhaqamada dadka Soomaaliyeed aan ka bartay waxaa ka mid ah marka xukuumado iyo maamulo la sameeyo ayaa Facebook iyo social media waxaa soo bixinaysaa agaasime waax hebel hebel, Ilaahay xilkaa lagu dhiibay ha ku fududeeyo.
Wallaahi billaahi.
Wasiir ama wasiir ku-xigeen ha noqdee, tuug aad tiqiinay oo in adeerkaaya oo la magacaabay ayaa tuuggii usii hambalyanaysa social media oo aad leedahay Iminka nin aad taqaano tuuga oo Muqdisho wax ka xadxada.
Inuu xoolaha xoolaha xadi doona. Kumanaan aqaana.
Soo ma taqaan?
Kumanaan, kumanaan.
Okay, haddaad social media ugu qortid, ka waran xilkaad haysa, hawshaad haysid, Ilaahay ku fudaydiyo.
Cali, hadda ka hor ani maaragtay Facebooka aad wax ula leeli jiray, wax ku qori jiray dad waaweyn oo siyaasadda ku jira Soomaaliya ama ilaa iyo heer degmo, wasiir, maaragtay madaxweyne goboleedyo, waxaasoo dhan waxaa ka qori jiray. Marka dambe waxay gaartay in waalidkii la igu dacweeyo, inuu dhaho wiilkiina meesha soo nala gaaray, naga qabta. Hada waalidkii hadduu ku yimaado ku dhahaanay maaragtay amarkayga waa ducay, habaar kala dooro, qofkaan ka leex.
Waa bes.
Meesha ugu dambeysa waaye.
Waa sidaas.
Ma fahamta? Marka saasay tahayna waalidkii waxaa inaa ku qancin waaye ninkaan xoolihii ummadda xadooyaa, waxaa adiga xaq u lahayd, ani xaq u lahay, ilmihii xaq u lahaayeen, dadkii hooyooyinka xaq u lahay ayuu xadooya. Dadka haddaan tusiyo dee ceeb kuma lihi. Qofka tuugana dad tuug dhahdo dee maaragtay waa runa ka sheegtay. Adoo tuugga dad tuug dhahdo ka war qalad waaye, laakiin adoo og inaa xoolihii xadooys, anna og, adina og tahay xoolihii adoo xaday, dadkina xaday lagu og yahay. Haddii maaragtay dadka ku tusiyo, macnaheedu ma anina qof xun ah, adaa qof xun eh, sababtoo dadka dhan waxay tuug u dhooyinaa jir meesha ka dhacbax. Ma fahantay?
Okay.
Marka dadka qaarkood waa problemka jiro waxa waaye raalli la iskaga yahay.
Okay, anigu in adeerkay oo quman oo wax bartay oo fiican oo meel loo magacaabay markaan arko waan ku farxaa. Laakiin waxaan kaga doonaya dadka kale in adeerkay oo naqaan waaba nin ilma adeer baan ka soo qaad oo tuuga, aniga abadan lagama yaabo inaan lagu idhaahdo hambalyo meeshaa lagu magacaabay. Meeshii iyo dadka baan u naxaa.
Wixii ku dhici doono.
Oo idhaahdo ninkii hebel baa halkaa loo magacaabay. Ilaah bay leeyihin dadkaas. Laakiin dadku taa ma ogola, kii wax dilay iyo tuuggii intaba waa loo hambalaynaya.
Waaya.
Waxna lama soo baxaan. Qofka meeshii aad fadhiisisay baad ugu imanaysaa.
Dabcan ha.
Haddaad qof $100 u dirtid, boqolkiiba uu fadhiya makhaayadii.
Bisha kalena sugaya.
12 bilood kadib baa fasax qaadanaysaa.
Waa sugaya.
Haddaad tiraahid waan soo baxay, bermaasaad ma soo dhoofaya, adiga soo dhoofidaada iyo inuu ku arko waxa kala weyn boqolkiisii.
Boqolka
Marka wuxuu ku weydiinayaa goorma saa dambe, laakiin taydii may soo dirtay, may soo hormarisay.
Xisaabtii ka dhiman.
Halkaa inuu dhaafo ma doonayo.
Waaya.
Marka Waqooyi Bari waxay samaynayaan golihii wasiirada u dhiman.
Waayahay.
Waxay ugu wardambeysay qalinka dee hadhow kale waa tirtiri doonaane 70 qof iyagoo maraya.
70 wasiir.
Wasiir.
Intee la wadaa macnaa?
Ya.
Baarlamaanka ba iyaa ka badan be.
Wadanka China ma laha.
Hal baarlamaankooda ayaa ka badan oo malaynaa wasiirada ka badan.
Weli way dhindhimayaan, boqol bay ka soo degeen, maya shan ka saara, maya afar ka saara, intaan Xasanba imanba.
Intee ka shaqeynayaan?
Waxaa la doonayaa markaa wasiirada maxaa dadkii ay usoo samaysan la'yihiin golo wasiiro degdeg oo fiican, quality lama raadinayo. Yaa Fadhiyo jecel, yaa neceb, yarka koofiyadda muxuu Cabdirashiid, yaa neceb, yaa jecel, mar mid baa soo boodaya.
Hala baaro.
Ma Yaasiin Abukar baa magacoodan, Miyaad inuu igu kacsan yahay?
Hadduu idinka dinaya.
Waa la tirtirayaa, mid kale la gelinaya. Waxaa la doonayaa dad very loyal u ah Firdhiye iyo Cabdirashiid.
Jajaban. Cabdirashiid. Waa yahay.
Oo reer walba leh.
Waa garta.
Ilaahay amarkii, labadooduna waxay habeen walba qorqortaan dadka jecel iyo dadka neceb.
Labada baa qortaa.
Labadoodu habeen walba dadka telefoon baa u dirayaan.
Hay.
Kaada Cali Xaraare idinkaa isku saaxiiba, horta miyuu yar neceb yahay? Hadduu yidhaa miyuu ku jecel yahay? Sug sug, horta Cali Xaraare baa noo qaana magaciisa saddex muxuu ahaa?
Cali Cabdi Xirsi.
Cali Cabdi Xirsi qor. Maxaa tiri ninkaas waa safka hore.
Hay, thank you.
Markaan ismaqli doonaa.
Hay.
Cali Cabdi Xirsi wasiiradu kusoo baxay hadhow.
Inna lilah, asoon ogeyn.
That's it.
Waa yahay.
Cali Cabdi Xirsi la doonaya ummadda u shaqeeyo ee uu wax taro waa nin ku yimid telefoonka qoorta lagu hayo inay ka warranto siduu yahay, may jecel yahay.
Hebelow.
Waayahay.
Waa gartay.
Qodobkaas intaasaynu ka bixi doonaa.
Waaya.
Maadaama aan ka hadlayno waqooyi bari, qodob yaroo iga qosliyey ayaan soo akhriyey.
Waaya.
Bakistan iyo Afghanistan way islaayeen.
Si fiican isku dilin.
Dirqii laba lagu kala qabtay.
Dabcan.
Weliba Bakistan dambaskay ka dhigi lahaydba Haddii lagu deyn lahaa.
haddii lagu day lahay. Afghanistan, ha.
Nin maxaa la isku laayay?
Waxaa la isku laayay Afghanistan, Bakistan waxay caawin jirtay Afghanistan
Waaya.
waqtigii Taalibaan, ma fahamti? Marka waa waxyaabo waxaa la isku dhaafay niman oo maaragtay TTP la dhaho, maaragtay, Bakistan dhexdooda ay ka dagaalamaan. Waa Taalibaan Turk wax camal miyaa la dhahaa, Taalibaan Bakistan wax camal waa inay yihiin jeclaha. Nimankiyaa marka nin kamid ah marka foodada ku bilaabay, ma fahamti? Bakistan dhexdooda ciidan badan ay ka laayeen, and then ninkii soo baxay Afghanistan soo dhex galay. Marka nimankaa ninkay raadinayeen. Ninkay raadinayeen marka magaalada dhexdeeda ku duqeeyeen adiga Jalalabad, maaragtay, caasimadii iyo maaragtay Kandahar, saddexdaas magaalo ay duqeeyeen.
Ay duqeeyeen.
Ha, marka sidaas darteed ayagana dagaal ay qaadeen, ciidamadii ay gaadeen.
Waaya, dagaalka waa la hakiyey.
Waa la hakiyey.
Burbur buu keenay.
Dabcan.
Bakistan waxay ku leedahay Afghanistan way naga abaal dhacday.
Waa yahay.
Markay naga abaal dhacday, annagaa weligood ahayn jirnay, koolkoolin jirnay. Ruushkii ayaan ula ka garab dagaalanay ama talooyin ciidan iyo siina saraakiil iyo lacag iyo hub. Maraykanku markay la dagaalamayeen Taalibaan waanu caawinay. Cid alla ciddii Afghanistan weerar ka soo qaada Marka la soo ereedo annaga noo soo geli jireen oo magangeli siin jirnay.
Diyaar waa jirnay.
Intaasba wax jira.
Waa sax.
Hadda maxaad madaaficda ula dhacdeen? Waxaan ula dhacnay Hindiya ayay La xidheen.
la xirteen.
Dabeetana waan la hadallayoo Waxaanu Hindida ma maqli karnee, annagaa walaalihiine, annaga nala jooga.
Joojiyaan dhahnay.
Iyana imika waxay idhahdeen dowlad baanu nahayoo sidii hore aan jabhadda u ahayn Ma nihin, annagaa tashano meeshii dani noogu jirto.
Ma nihin. Meeshaan annagaa adeena.
Marka warqad intaa akhriyey ayinba waxaa ii soo baxday exactly waqooyi bari iyo Puntland.
Waa yahay.
Puntland ba waxaan idhahnaa maxaad nimankan waqooyi bari Ka rabtiin ku haystaan?
ka rabtiin?
Annagaa ka garab dagaalanay, annagaa beriga SC ahaayeen, Annagaa hayn jirnay, annagaa caawin jirnay.
Annagaa caawinay.
Waa sida Afghanistan. Kow maxay sameeyeen hadda? Xasan Sheekh baa la xidhan.
Say la xiran karaan?
Oo iminka waqooyi bari ma aanay ahayn gobol madax bannaan oo ya annagu madax shaqo kuma lihin. Hadday madax bannaan haddii kale, laakiinse Somaliland baan uga hilinay.
Xasan lama xiri karaan.
Hadday Xamar la xidhaan
Tii ku dhacday. Wareer waay.
Dabeetna waxaan ka fikiray madaafiicda Bakistan hadday Puntland lahaan lahayd
Saacaddaa dhulka la simi lahay be.
Iyo nuclearkoodii Laascaanood lama arkeen.
Cagtay mari lahayd. Waa dhaqsi.
Show markaa hinaasuhu meel walbuu ka jiraa.
Meel waa socdaa, waa socdaa, waa badan yahay.
Waa socdaa. Markaa waqooyi bari waxaan leeyahay Bal isilaaliya.
Isilaalisha. Isku badnaada, xaalad ma fiicne. Waa yahay.
Halkaan Afghanistan bay u eegayeen xoogaa.
Dabcan.
Way ismaajgaraynayaan.
Waa yahay.
Ya.
Waa run.
Waayahay, qodobkaasna intaa waxaan kaga baxayaa.
Waaya.
Niyo waxaan doonayaa Yaasiinow, anu hadi jeer waxaan ahay, waxaan aad qofba dabeecad gooni leeyahay.
Dabcan.
Anigu inta badan qofku sidii doonay ha u tarjinto, laakiin ma jecli dadka lagu tacadiyo ee la dulmiyo.
La dhibo.
La dulmiyaba.
Waaya.
Aniga dhiiggayga ma ogolaba.
Waaya.
Hadduu walaalkii wax dulminayo shaqo kuma lihi.
Anaa qabataa. Sax.
Haweenka Soomaaliyeed si guud ayaa loo dulmiyey.
Tacdi badan loo geystay.
Haa.
Waaya.
Qiimaha hooyada, markaan idhaahdo qiimaha hooyada, gabdhahan isruxruxaya afka meeshan jooga TikToka kama hadlayo.
Ma. Dabcan.
Hooyada Soomaaliyeed baan ka hadlaya.
Dabcan, kuwana dhalay, kuwana koriyey.
Ee quman.
Sax.
Ilmaha marka laga soo tago uur bay ku qaaday way dhashay, way xanaanaysay. Ciyaalkaaga Yaasinow, wiil yaroo dhashay weli ma haysay 4 hours?
Maya.
Haddii aad 4 hours haysid, nafta kaa baxaysa.
Waa maalin meesha ku dhima leed.
Cusbitaalka emergency-ga ayaad u yeedhanaysa. Sariirta marka hoos gaal ka dabagelaysaa, markaas tiraa gal meesha, ayuu kaadi kuu soo daynaya markaasaad Miyaad tukataa?
Madaxii wax kaga dhaca.
Miyaad qubaysataa? May oo kanyaad uga tashaa? Dabka ka ilaali adoo salaadii ku jira mase uu sii gurguuranaya.
Hol.
Xasri baad gelaysaa.
Waa sax.
Gabadhu markay hayso ka yari very quiet.
Waa degan yahay.
Waa degan yahay.
Jawi degan uu ku jiro, xaaladiisa waa fiican tahay.
Naaskaasuu iska nuugaya tartiibtiisa. Waxa uu hawl qabanayo oo dhanna waa ka daba qabanaysaa.
Intaa la fadhiisana, fadhiisana. Waa ogtahay.
Waxaa laga yaabaa adigu intaa inaad qaadatid nap 2 saacadooda.
Gashid. Waaya.
Iyana weli ay soo jeedo. Sidii bay U nadiifinaysaa, kaadi uga tirtiraysaa, xafaayad u xidhaysaa, dhar u gelinaysaa, istaajinaysaa.
U haysaa. Daba socotaa.
Isagoo qurux badan Ayun baad arkaysaa maalin walba.
Unbaa aragtaa maalin walba.
Laakiin yarkan hawsha gashay Ma ogid.
Ma ogid adiga. Waa sax.
Haddii aad tira qalin warqad soo qor qaado oo bal hooyadu intay samaysay qorqor, page-kaas wuu buuxsamaya.
Ee xisaabi. Ma lama buuxin karo.
Lama buuxin karo. Qiimaha ugu yar ee hooyo leedahay waan sheegay hadda anugu. Hooyo waxaa ku soo kordhay 30 sannadood in odayga laga dilo ama odayga dhinto, dabeetana ay ku soo fakato lix caruur oo agoona oo ay koriso.
Hooyo iyo aabiyadu noqoto.
Haa, hooyo waxay fadhiisanaysaa bacaadka.
Banaanka qoraxda.
Qoraxdii bay fadhiisanaysaa. Bacadka markay fadhiisato waxay iibinaysaa waxaan qiimo lahayn oo markaad aragto sida talo waxaan ma $5 ba bay maanta u fadhiyaysaa.
Dabcan.
Waxa yar bay ka soo saaraysaa carruurta caanahoodii.
Biilkoodii waxay cun lahayd.
Waxaa laga yaabaa cuntada ay soo samayso in caawa qado, berri qado oo ay qadoodigaa ku jirto. Gabdhaha Soomaaliyeed baan ka eegaa markay hadlayaan social media ee cabanaya kuwa la dulmiyo. Gabadhi waa 30 jir, laakiin 60 ba u egta.
Structure-keeda.
Ha, weatherkan waxaa jirta Minnesota, waxaa lagu oranaya berito weatherku waxa weeye wuu fiican yahay, waa 50.
Ha, qoraxda.
Qoraxda waa fiican soo maha? Laakiin waa 50 u dhiganta 10.
Ogaada.
Ogaada. 50kii aynu naqiina maaha. Gabadhu markaa waxay ila eg tahay
Waa 30 jir.
Waa 30 jir.
Laakiin 50 jir u eg.
Anu markaan eego 50 meelahaasaan ku qiyaasaya. Hadhow waxaa lagu oranaya waa 27. Waa dayac. Waxaa soo baxaya Xididadan oo green ah, green.
Maqaarkeedii.
Hooyada caynkaas ee agoonta haysata ayaa askartu budh la dhacaan oo eryadaan oo yaanyada ka daadiyaan oo marna qori ku qabtaan yidhaa canshuur.
Dilayaan.
Laba canshuurood baa jirta. Canshuur caadi iyo mid baada. Ta baaddaa baa la qaadaa.
Oo qor afkiisa lagu qaado.
Oo qori afkii lagu qaado. Waxaas oo dhan loo dan leeyahay waxa weeye, kuma soo koobi karayo barnaamijka hooyooyinka dhibaatooyinka raggu ay u geystaan. Magaalada Boosaaso dumar isxilqaamay oo iskood u shaqaysta oo odayaashooda ay calmiskaad ku soo dhinteen qaarkood. Kulligood ma aha. Qaarkoodna tii alla u timi oo dhinteen ayaa lacaga isku dardarsada. Ari ayay ahmin bay iibsadaan. Ahminkaa waxay geeyaan maxjarka meesha la yidhahdo ee xoolaha lagu hayo. Arigii caafimaad qaba ayaa maraakiib la saarayo.
Dibadaha loo abgeeyaa.
600 oo neef ayay ku darsadaan. Lacagta marka la siiyo waa dumar shuraaka ah.
Way qaybsadaan lacagtii.
Way qaybsadaan. Ciyaalkii iskuulka geeyaan markaa.
Noloshii ka dabaraan.
Ciyaalku aabbayaal male badankooda. Maxjarkii raggii baa u heshiiyey. Ciddii ay khusayso ee ay ka mid tahay xanaanada xoolaha, ninka wasiirka ka ah, kuwa kale dowladaha hoose la yidhaahdo, Gobolka, degmada, wixii ay khusayso rag baa maamula.
Wasiirka. Gobolka.
Raggaas way heshiiyeen.
Heshiiye.
Dumarkan la ordiya 100-ka neef iyo 50-ka neef inaga xidhi ha ka iibsano.
Bataatanbo.
Aynu ka iibsano ragga iyo shirkadaha. Waayo laaluush bay ina siinayaan. Markabkii deg deg baa loo saaray oo lasoo iibinaya xoolihii.
Sax, laakiin islaamaha wax bixinayaan.
Laakiin islaamahan magaca shirkadaha aan ku socon aynu diidno.
Ugoyno ayagana.
Islaamihii oo xoolaha u soo galay dadaal xoog leh, Baadiye ka doonay oo rafaadsan oo ciyaalka qaarkood lugta ka soo xidhay ayaa meeshii la geynayaa, maya maya baa lasoo siinaya.
baadiye ka doonay. Dadka soo Waxba idinkaga baahnina socda.
Waxba idinka baahan. Yaasiino, weli miyaad aragtay anoo bixinayo introduction, hordhac barnaamij aynu soo wadno oo video tusi karna dadka inaan faallo dheer sii galo?
Maya, maanta u horeyso.
Waxaa intaa iga keenaya waa dulmiga iyo qiimaha hooyada. Maanta ma jirto aabba, ma jiro marka saraax loo hadlo, laakiin waxaa jirta hooyo ah hooyo iyo aabe. Ilmahaasina Maanta ma soo barbaareen, waxna ma barteen Hooyalaantaas hadday ku dhici lahayd.
Hooyo la'aan. Dabcan.
Tii caynkaa ahayd halkaynu ammaan iyo gacanqabad gacan siin lahayd ayaynu ereynaynaa.
Iyo weyneyn. Waayahay.
Bal in yar horta codkooda waxaan doonayaa, Yaasiin, inaynu wada maqalno Ilahay idinkiisa.
Haddaanu Oromo nahana waddanka waa ka tahriibaynaa, madaxweyne. Haddaanu waddanka iyaga Oromo ku noqono, Puntland oo aanu u dhalannay oo carruuro yareeraan wadanay, aabbayaashood Calmiskaad ku wada dhinteen. Maxaa ragga iyaga ugu dhimanaya Calmiskaad, madaxweyne? Carruurihii yarkaa iskoolada lagaga bixinayay, waxaan iskoolada kaga bixinayna haddii waxa weye mataqaanaa niman mukayf seexda, mukayf oo cashuurta naga qataa caqabad nagu hayaanin.
Annana meel aan gudoomiyaha gobolkaan u tagnay, kan baarlamaankaan u tagnay, kan xanaanada xoolahaan u tagnay, kan dekadahaan u tagnay, meel aanan marin ma jidho, cag dhigin, meel walba odafaan ka soo saaray. Hooyooyin baa nahay, mas-uuliyaddii ragga Ilaahay saaray oo ay bannaanka dhigeen baanu dusha u ridan. Hadday iskool tahay, hadday jaamacad tahay, hadday biil tahay, hadday guri kiraa tahay, hadday wax walba tahay, annagaa dusha u ridan. Hadday Ilaahay annaga nama saarin, dayacaana noogu wacanay awlaadda dayacmaysa baan.
Caliyo, Ilaahay loogama yaabin.
Madaxweyne ma oga, Saciid Cabdilaahi Deni ma oga, mid kale ma oga, laakiin inta Boosaaso joogta ayaa u heshiisay.
Dabcan, ha.
Yaasiinow, bari dadka bari jooga dadka kale way ka duwan yihiin. Way shaqaystaan.
Dad wax soo saarta.
Ma jiro nin reer bariya oo dawarsada Meel taagan.
oo meel taagan. Waayahay.
Boosaaso haddaad tagtid, waana dad nabadeed dadkaasi.
Waayahay.
Haddii aad weydiisid berigii dowladda Maxamed Siyaad Barre, haddii la weydiiyo madaxweynuhu magacii, way garanayaan Maxamed Siyaad Barre in la idhaho, oo intaa waa la wada garanaya. Ku-xigeenkiisu magacii haddii la idhaho, reer bari oo dhan mid ama labaa garanaya. Xuseen Kulmiye mid baa odhanaya.
Inta kale ma jirto.
Kama aha damiinnimo, shaqadooda maaha.
Damba kama laha.
Ari buu wataa, beeyuu wataa, dooni buu saaran yahay, kalluun buu soo dabaya, kalluunka Ay ku yahay.
Adduunkiisu mashquul ku yahay. Waay.
Baabuurta markaad ku tiraahid baabuurkan orayaha nabadgelyo waan tegayaa, waa reer bariga. Xaggee aadaysaa? Gaalkacyo. War maad iska joogtid buu ku oranaya. Waayo, maxaa dagaalku geliyey? Dagaalkii
Waayahay.
Ereyga Gaalkacyo waxaa haystaan Qof dagaal tagay, wax soo dagaalamaya.
Dagaal. Waayahay, meesha waa hawl badan tahay.
Bisha hal badantay.
Waaya.
Gobolka bari Boosaaso, xilligii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, nin baa la magacaabay ganacsada ah oo shaqaysta oo la magacaabay guddoomiyaha gobolka. Isagoon lala hadlin, lala tashan ayuu ku soo baxay guddoomiyaha gobolka bari.
Waayahay.
So position weyn maaha.
Dabcan, ha.
Dabeetana ciyaarkiisa mala u sheego internetkii.
Ha, aabba waa lagu magacaabay.
Maanaa la magacaabay. Ha, oo aniga yaa ila tashaday? Cidba maana wada hadlin.
Lama weydiinin.
Ha, baabuurkiisuu kaxaystay, wuxuu tegey Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Waayahay.
Madaxweyne, miyaad magacan dee saddexdii magac anigaa masaacidka miyaa adiga buri laga bilaabay ka guddoomiyaha gobolka.
Gobol kasta.
Guddoomiyaha gobolka bari waa la isku dilaaba.
Raadintiisa.
Raantiisa.
Waayahay, ninkaas nasiib ku helay.
Sidii berigii dowladdu jirtay waqooyi galbeed Hargeysa la isugu dili jiray, qofka lagu qoro, qof baan igu qoro odhan jiray oo kale weeye.
Waayahay.
Dabeet wuxuu yidhi, igalama tashane, anigu aad baad umahadsantay inaad magacaawdid, laakiin ma rabo.
Ma geli kara arrintaas.
Wuxuu isiri, ma mucaarad maaha? Maxaa dhacay? Ma dowladda akhriban? Maya buu yidhi.
Maya.
Laakiin anuu intaa la eg maanta inaan xaaraan iyo iyo qabiil iyo reer hebel aan bilaabo, karaatin yar baan dhoofsadaa, tiradoodaan naqaanaa, doonidaan saarayaan naqaanaa, waxaan la soo xisaabtiga soo gashan naqaanaa.
Dhex galo. Xisaabtiga soo gashan Wixii waxayna waa Ha, laakiin arrintan ma geli karo.
Intaas iga badan. Ninkaas waa ninkii ugu horreeyey ee aan maqlo Ee xildiida oo ninkaa reer bariga ah.
Ee diida. Waayahay.
Haddana dadkaa shaqaysanaya ee aan dhaqaale dowladeed ku noolayn, Yaasino, ayaa la cadaadiyaa oo dhibaatada loo geysanaya.
Waa sax. Mar walbaba dhibka loo
Dumarkaa berri hadday buurta fuulaan oo ay yidhahdaan, "Maya, nimankii baan cuntada u karinaynaa," yaa geeya halkaa?
Ha, ee dagaalamaan. Xaqay u leeyihiin.
Xaq bay leeyihiin.
Dabcan.
Marka dadka
Yaan la dhibaateyn.
Yaan la dhibaateyn.
Weliba hooyooyinka.
Ha, xilligii waqooyi galbeed Hargeysa barasaabka lagu qori jiray, waa la isku dili jiray ninka lagu qoro meesha gobolka.
Aniga haleegeey, haleegeey.
Hala geeyo.
Waaya.
Marka nin baa la geeyey beri.
Morgan ogaay markaa ogaani.
Waa isagoo ciidamada taliyihii qaybta 26aad Xasan. Waxaan ka hadlayaa gobolka. Cabdalle nin la odhan jiray ayaa afar jeeble nin la odhan jiray Hargeysa loo bixiyey.
Afar jeeb loo maqlo.
Waxaa jiray nin baa la geeyey beesha Raxweyn ka socda Hargeysa markii ugu horreysay. Dabeeto 2 bilood kadib ayuu madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre, ilaa wada naxariista, waxaan ka hadlayna wada dhinteen, ayuu wuxuu yidhi, iga bedel waqooyi galbeed. Siyaad Barre wuxuu u qaadan waayey nin baa Hargeysa diiday oo ka hortimi. Meesha dhaqaala ku jiri jiray. Wuxuu yidhi, kaal, ma Hargeysaa diiday? Haa.
Sidee waxu jiraan? Wuxuu yidhi anu Baydhabaan ka imi kow dheh. Baydhabo sadaqaan la baxnaa.
Sax, dadaa xusina.
Hargeysa cidda warsanaysa ima timaado.
Hay.
Meel aan sadaqa kula baxaan doonaya buuri.
Eni meesha iga wad.
Baydhabo xagee lagu Baydhabo oo maxaad Baydhabo fasa ka soo ridaan baa laleeyahay dadkii dee.
Ha, keena.
Taasaa sadaqu noogu baxaysaa. Ya.
Taasaa wax ku bixi karaa ani.
Taasaa wax ku bixin karaya.
Sax, taasaan i anficayso.
Laakiin meel aan sadaqaba cidaan siiya aan lahay iga bedel buuri.
Ma rabe.
Aad baa umahadsanta baa layidhi.
Qof kale la geysta.
Qofkaa meesha dhigaysa.
Waayahay.
Marka taa waxaan ka wada waxaa gobolkan ninka diiday ee reer barigii sidaasoo kale ayuu doonaya inuu isna sadaqo iyo zako uu ku noolaado, laakiin aan waxaan dee Soomaalidu laaluush iyo That's why ay 50 ugu dhiman da'dooda.
U baxsado. Luqluqaneed. Dabcan.
Average ay 50 jir ugu wada dhimanayaan.
Ha, waa taas.
Waa xaaraantaas. Marka taana ha laga fogaadaan leeyahay.
Waayahay.
Gabagabadii barnaamijkeena, Yaasiin, qodobkii haddii Ilahay ku horreeya waxaan geli doonaa dhaqanka.
Waay. Sax. Cali, su'aala ah.
Waaya.
Horta nin ma aragtay ku dhahaayo anaga laandheeraan nahay, reer hebelaana la yiraa, reer hebelaana la yiraa, reer hebelaana la dhahaa, intaasa ka dhacnaa, intaasana tiradeena waa intaas, waa ka badan nahay, ma aragtay, dhaqaale intaasaa haysanaa.
Waay.
Haddana bakeeriga shaaha adiga ku weydiinaya, ma aragtay, laandheeraan nahay ku dhahayo, ciddeenna reerkeena dhaqaale haystaan, asigana bakeeri shaaha ku weydiinaya, horta ma aragtay arrintaas ka waran?
In badan.
Waay.
Horta reerkayaga badan Soomaalidu isma wada tirinba.
Kow.
Tirada ama populationka Soomaaliya reerkiin halkan la dhigo waa imise haddaad tirahayd, ninkaas ma garan karo.
Waxay yihiin.
Haddii estimation hadduu sameeyo xitaa qiyaasi wax iska yidhahdana waa beentii. Census Soomaaliya tirakoob laga sameeyey ma dhicin. Reerkiisana gooni isumay tirinba. Reerkiina waa mise haddaad tirahayd, wuxuu ku oranaya 10 milyan waa suurtagal, laakiin qofka Soomaaliga bay kaga dhigan tahay ammaan fara badan oo ay iyagu isu qaataan. Reerkayga badan waxay u qaataan ammaan. Qaar baa ku odhanaya reerkaygu lacag bay leeyihiin.
Hay, waxaan ma haystaan.
Haa.
Waaya.
Mid baa ku odhanaya reerkaygu magac bay leeyihiin. Marka saddexda qodob baan midba qodob yaroo gaaban ka odhanaya. Ninka yidhaahda reerkayga badan oo Soomaaliya ha eego qura baarlamaanka Shiinuhu markay shirayaan.
Barnaamijkeena meeqa waay?
Baarlamaanka Shiinuhu saddex dabaq ayay shiraan. Bal reerkiisa ninkaas oo saddex dabaqa ha soo saaro meel.
Ha iskugu yimaadeen meesheeda.
Baarlamaan baa ka badan.
Kow.
Soomaalidu Kenya tagaan soomaha ugu badan. Mid baa odhanaya gurigii baa iga xumaaday, lacagii soo diro. Ma la sameeyey gurigii? Haayo, laba addoona ayaa hadda ila jooga.
Hay, asiga maxaa waay?
Addoonta maad garanaysaa?
May, maxaa waay?
Waa dadka Sawaaxiliga buu jeegaa.
Oh, Kenyaatiga.
Ee Kenyaatiga.
Waayahay.
Waayahay, Kenyaatiga waa mise? Ma hubo populationka, laakiin waa 60 above milyan.
60 waay.
Milyan. Soomaaliduna waa 20, 30 milyan. Ninkaa 20-ka 30-ka milyana ayaa ka 60-ka milyana Ayuu wuxuu leeyahay ka 60-ka milyana addoon baa ila jooga.
Ka tiro badan. Asaga addoone.
Caqliga Soomaalida horta waa kaa. Ninkaa marka waxaan leeyahay bal baarlamaanka daawo markay shirayaan Shiinaha iyo Hindida iyo waxaas. Markaasaad badnaan sheegan kartaa ama yaraan sheegan kartaa.
Dhinaca dhaqaalaha.
Dhinaca dhaqaalaha. Reerka yagaa lacag leh. Horta weli lama arag nin lacag leh, waa la arkaa. Laba lacag leh, 10 lacag leh, reerka yagaa lacag leh ama dhaqaalo leh, waana Soomaali. Anigii may gelin. Ninkaasna ha eego Cristiano Ronaldo intuu haysto, Ronaldo. Cristiano Ronaldo wuxuu haystaa $1.5 billion. Ronaldo iyo reerkiina ayaa lacag badan markaa?
Ronaldo lacag badan. Sax.
Miyaan weli ka maqalnay Ronaldo iyo kooxdooda? Annagu haddaan Bortuqiisnahay lacag midhan baan haysanaa.
May.
Mid Bortuqiis oo aad wada shaqaysaan.
May.
Nin baa aniga ila shaqayn jiray. Bortuqiisa. Bal weydii, waxaad tidhahdaa Bortuqiiskiinu dee lacag baa leedihin, gaajaan u dhiman ku odhanaya.
Maxaa dhacay waay?
Markaa tira nin Ronaldo lacag baa haystaa, Ronaldo lacagtiisa maxaa naga galba ku odhanaya.
Aniga lacagta anaa u baahan.
Laakiin ka Soomaaliga wuu ku faanaya.
Nin reerkiisa lacag leeyahay. Waaye. Nin isku qabiil yihiin inuu lacag
Odayga Maxamed Saciid waanu kaftamaynaa. Maxamed Saciid waa odayga Dahabshiil. Ayaa adeer abuu ku leeyahay.
Maba ku yaqaana be.
Dambe wuu cagacad yahay.
Sax.
Odaygii lama shaqeeyo.
Sax.
Aqoon ugumuu tegin. Odaygan buu halkaa kaga faanaya, oday waa reer.
Magac ahaan oo iyo aqoonis ahaan.
Ama Jimcaala adeer ah.
Waayahay. Waxa macna ma kusu kordhinayso. Ninkaas saa shaqaysta.
Dadka qaarkood baa markay sheeganayaan qolo maa tahay, reer maa tahay.
Ayuu odhanayaa reer hebel.
Okay, hay.
Markaad tiraahid "Ah, maasha Allah, ma reerkaasaa tahay?"
Ha.
Ayuu isleeyahay nin reerkii malaha aada looma garanay.
Ha.
Jimcaale ma kasee? Markaasa le Jimcaale ninkan leh Ha.
Dhaqaalaha leh, hormuud leh. Ha.
Adeerka waaye. Marka beeshaasaa ka soo jeeda unbuu u dalleeyahay.
Waaya.
Marka wuu jecel yahay qofka Soomaaligii qof magac leh inuu reerka ugu gabado, ku abtirsado iyo in Wuxuusan lahayn uu sheegto.
inuu ku abtirsado, Ay. wuxuusan lahayn uu sheegto. Waaya.
Dad kale xitaa iska daa Jimcaalaan isku faamilinahay, aabbahayba aabbahaba magac samaynaya. Waxaan leeyahay Soomaalida, ninba aabihii heesaa.
Sax.
Waa fanaan, fanaan qofka heesaya wuu cod macaan yahay.
Sax.
Soomaalida baa dhegeysanaysa.
Ay.
Yaraantii buu ka soo bilaabay, wuxuu isleeyahay bal shaqada aabbaha Durbaan buu ka soo bilaabaya marka.
gal. Waayahay.
Mikrofon buu soo iibsanaya.
Ay.
Aabbihii codkiisii ma gaari karo.
Sax, dabcan.
Laakiin Soomaalida wuxuu doonayaa magacii aabbihii inuu ka iibsado.
inuu ku sameeyo, Waaya.
Faarax Galooley ayaan isku fahmalinahay buu kula imanaya.
Waaya.
Faarax Galooley miyaa taqnaa calamay? Waa ninkii sidaa yidhi oo sidaa yidhi oo majaajiladii wuxuu sameeyey oo dhan baad aad ugu helaysaa Faarax Galooley.
Sax.
Laakiin aduma Faarax Galooley baa tahay?
Maya.
Soomaaligu wuxuu ku faanayaa qof qabiilkiisa oo magac leh. Marka ma jirto reer magac yeesha ama reer lacag yeesha ama reer badan.
Dabcan. Sax. Dabcan.
Qofku faanka hal midun buu ku faani karaa.
Kow.
Inuu kaa tacliim badan yahay
Kow.
ama kaa aqoon badan yahay, kaa shahaadooyin badan yahay.
Dabcan.
Wuu ku odhan karayaa anigu dee adu waxaad haysataa shahaado dugsi dhexe, anigu intaasoo shahaado baan haystaa.
Waa sax.
Faankiisaasi waa maqbuul oo aqoontiibuu ayuu kugu helay.
Dabcan. Sax.
Waan kaa lacag badnaa buu ku yidhi oo Elon Musk ma odhan kartid de waan kaa fiicanahay.
Dabcan, ha.
Wuu kaa dhaqaale badan yahay, dhaqaaluu sameeyey.
Si fiican.
Marka horta waa Waa inaynu baranno dhaqaalaha adduunka laga hadlayo inta uu yahay.
Wuu isku tashaday. Sax.
Waa inaynu baranno populationka dadku adduunku intuu kala marayo.
Sax.
Dad baa loo ogolaaday hal ilmo dhala.
Ha, ka badan ma dhali kartiin.
Ka badan ma dhali kartid.
Sax.
Soomaaliguna kanuu gabadh buu guursanayaa, waxay u dhalaysaa afar.
23 wata, 24.
Eeg iminka gaaladu, Yaasino, labay dhalaan.
Sax.
Marka laysku celceliyo Maraykanku haddana inaga badantay.
Sax. Ha, anaga soo badan haddana nalama arko.
Inagu 12 bay dhalaa. Dadkan waan ugu yarnahay. Waa maxay sababtu? Ninka wuxuu guursanayaa afar dumar, wuxuu ka dhalayaa caruuro.
Min lix lix.
Min lix, 18 buu gaadhsiinayaa.
Waaya.
18-kii 16 ka mid a dagaal bay ku dhimanayaan iyo qabyaalad.
Laba soo haraysa.
Laba gabdhood baa soo hadhaysa.
Waaya.
Goormaynu Maraykan iyo Indiya gaari karnaa markaa?
Ma u dhoweeye karna xitaa.
10-kii milyan ee Maxamed Siyaad Barre nagaga tegey, Allah yarxamu, Ayaynu joognaa weli.
Inay wax naga dhintan laga yaabaa. Waaya.
Population koraya wuxuu koraa populationku markuu caafimaad qabo oo aanu qabyaalad jirin.
Dabcan.
Iminka dadka dhibaatada ugu haystaa waxa weye qabyaaladda u dheer aqoon la'aan. Aqoon la'aantu maxay tahay? Waxay tahay in berigii hore aan Soomaaliya joognay, 10 qof markaad meel isugu timaadaan, sideed baa wax baratay.
Dabcan.
Levelka meesha doonaa gaaraan, sideed baa wax baratay.
Standardka la kala joogo. Sax.
Waxaa ku jira sideedda dad aan iskuulla gelin oo luqada bartay xitaa, oo adduunyada inta mareen af Carabi ku hadlayo, Hindi ku hadlayo, Russian ku hadlayo, af Ingiriisi ku hadlayo.
Dabcan, ha. Luqad yaqaano.
Waa aqoon-yahan ama waa waxgarad.
Dabcan. Sax.
Iminka marka 10-ka qof sideed baa wax bartay.
Sax.
Iminka marka beriga waxaan arki jiray annaga ugu aqoon yar sideedda qof. Waxaa la odhan jiray nin sideed baa ka aqoon badan, sidee ku gaadhaa?
Aad soo qaban kartaa.
Aad soo qaban kartaa ilaa aan gaadho markaa Booski laga rabay.
booska lagaa rabay. Waa sax.
Ama aan ku dhawaado at least. Iminka ragga aanu sheekaysanayno ee sideed iga aqoon badan yihiin waxbaan ka korarsanayaa.
Dabcan, ha.
Markaan ku jiro labadaa dee ama ugu da'yar ama ugu aqoon yar, sideedda waxbaan ka korsaday.
situation Sax. Sax.
Xilligan imika la joogo 2025, 10-ka qof ee Soomaalida ah, sideed ayaan waxba baran.
Adamini.
Labaa wax bartay.
Sax.
Labada wax bartay sideeddaasay dhegeysanayaan aan waxba baran.
Ay ka warhayaan.
Sideed baa ma sheekanaya dee.
Ha, ayaga of dher.
Ayaa fadheer ukaadi labadii wax bartay marka waxay leeyahay haye haye, Axmed, Axmed iyo waran Labadaasi markay baxaan, sideeddii aan waxba baran jaahiliinta ayay la mid yihiin.
Axmed ku soco. Sababta iska maqan.
Waayo sheekada ay maanta kalaaskay soo qaateen kalaas dil iyo dhaca buu ahaa.
Dabcan.
Ninkana shahaadooyin buu ka soo qaatay Romania. Gadaal buu iska dhigaya kuwaas.
Sheekada marka dilkii dhacay sidaas oo qaataa.
Ha, maalinta mukhaayadda soo furtay wuxuu leeyahay, kaalay, waa maqashay Faarax in la dilay? May aanadii reer hebel Awal waxaa ma aqoon jirin ayaa loo dilay.
Ee loo dilay.
Anaa soo ogaaday.
Ha, waayo labadoodu waxay ahaayeen ooriya walaal. War waxa le ninkii Rumaaniya ka soo baxay Goormuu gaaray ilaa heerkaas?
Maxaa ka qaldan? Inaa lillahi wa inaa ilayhi, baasha waa wareertay.
Ha, aniga nin madaxweyne Soomaaliya ka mid ah oo aanu sheekaysanay si gaar ah oo aanu cabaar sheekeysanaynay, intii aanu sheekeysanaynay hadalkiisu 80% waxay ahayn qabyaalad. Reer hebel baa maalin ii yimi, calow adiga jilibkaaga reer hebel waa naqaanaa, ayaa waxay nin reer hebel ayaa waxa guursaday reer. Markaasaan ayaa waxaan sii nin madaxweynahani 4tii sanuu joogay ma doonayo inaan sheego gobolka madaxweyne ka ahaa iyo hadduu federaal ahaa iyo hadduu China ka ahaa, nin Soomaaliyan buu ahaa.
Ha, maxaa uma shaqeynaya?
Waxaan ka wadaa oon usoo hadal qaadaya sheekadiisu kulligood waa la mid.
Waa la qabaan.
Ha, waayo yuu la soo fadhiistay ninkaas aqoontiisii uu la tegey dad aan aqoontaa lahayn. Toodii buu soo qaatay. Anigii buu markaa leeyahay gabadha qabtaa ma reer hebel baa, ninkii beriga caynka istishay ma reer hebel baa, ninka caynka ladinka dilay ma reer Ha, marka saddexdaa Soomaalidu ay ku faanaan Reerkaygaa u badan, reerkaygaa lacag leh, reerkaygaa magac leh.
Wallaahi billahi howlaa ku gashay. Ayagana ma haystaan.
Horta taa magacaan ku noqonaya waxaan odhan lahaa ninka fanaanka aabbihii heesayow, aabbahabaa magacaan samaystay.
Adiga ma lihid.
Noola yimi. Iminka Maxamed Siyaad Barre magaciisa isagaa samaystay.
Dabcan, ha.
Khalad iyo saxba.
Wuxuu doon ha ahaado.
Ciyaalkii uu dhalay shafka inooma garaaci kara ma odhan karaan Maxamed Siyaad Barre ayaana dhalay. Mid dhakhtarnimu baranaya, mid wuxuu baranaya haddii Ilahay ku Dhaqaale, mid askari.
Askari noqonaya. Mid shacabka ka mid noqonaa.
Okay, khasab maaha inuu magacii aabihii la soo baxo isaguna.
Dabcan, ha.
Laakiin waa inuu noolaado.
Soo ku noolaan karo.
Oo nabad iyo ku noolaado iyo ubadkiisa inuu wax taro.
Dabcan, ha.
Laakiin haddaad ilaa qiyaamaha tiraahuun Maxamed bay dhalay.
Dee Maxamed waxa ma kusii karo, waa dhintay, Allah naxariiste.
Iyo Cismaan askari baa adeeray ah.
Waa tageen.
Dee meelna kuma geenayso.
Dabcan, ha.
Adigu wax la soo bax. Waxaan lahaa markaa ninka fanaanka aabihii yahayow, fanaan ha noqon, wax kala noqo. Ninka aabihii askari yahayo sarkaal gaadhayo ha noqon askari, wax kala noqdo. Ninka aabihii dhakhtar yahayo, hormalaa dhakhtarka lagu dayan karaa.
Dhakhtarka lagu dayi karaa.
Dhakhtar noqo. Ninka aabihii caalim noqdayow diinta Caalim noqo.
Baro adigana.
Labada waa lagu faani karaya. Wixii intaa ka badan oo aan aqoon lahayn lagu faano, ha ku faanin.
Isbeddel samee.
Aabbahay baa dadka dili jiray. Soomaalidu, Yaasinow, Ilaahay dembigooda ha naga dhaafeeya, nin wali wuxuu ku faanaa awowgii.
Dee awowgaa hore u noolaa waqtigiisa.
Waxaan ku sheegay bal ninkaas aad warayso. Aniga awowgii maad garanaysa ma koranaya?
Maya.
May gabayaabuu ahaa aabihii, markaa gabayaa maaha, isaguna gabayaa maaha. Marka ma awowgaa baanu qaadanaa tiisi?
Mise adaa adiguna la joogo?
80% maxay u badan yihiin? Awowgii baa dadka dili jiray, geel buu ka soo dhacay reer hebel, odaygii buu cadaabtii kusoo cidhiidhiyaaba.
Waqti marqaad furaya.
Kusi markaad furaya.
Waaye.
Marka waxaan odhan lahaa faan hadday noqoto, Naftaada ku faan.
Wax wanaagsan.
Ku faan waraaqahaaga iyo aqoontaada waxaad soo baratay, shahaadooyinka.
Iyo waxaad adiga leedahay.
Laakiin reerkayaga ayaa wax bartay. Ninkii ugu faanka badnaa ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Niman baan dhegeystay, dhigtaan ka dhegeystay, sheekaysanaya. Nin reer Mudugu ahaa. Intaan waan ku daraya. Wuxuu yidhi goor maqriba, meel baadiye ah, salaaddii maqrib baa soo gashay. Marka salaaddii maqrib ayaanu isniin u kacnay tukada. Markaanu kici doonno waxaa noo soo muuqday libaax. Anugu dhallinyaran hayoo aad baan uga cabsaday libaaxii. Oo waxaan isniin marka salaaddii xidhataan Malaa waa toddoba qof ayuu intuu idiin yimaado idinku salaaddii ku jiro dee xabad xabad Libaaxan hadduu hal marku qabto waad dhimatay.
Ama qabtaa. Idin cuni doonaa.
Yaasiinow, sheekada dhegtaan ka dhegeysanaya. Anna waxaan xiisanayaa libaaxaas cidda cuni doonaya waxaa iyo geesinimada ninkan soo wado. Wuxuu yidhi waxaan isnidhi, waanu weliba aan sidhi, Ilaahay baad hor taagan tahay, libaax ha u joojin, ha ka cabsan.
Hawshaada wado.
Hawshaad wado, cibaadada ka weyn. Salaaddii baan galay buu yidhi. Toddobadii qof malaha afarna halkanay galeen, saddexna aduu dee ama laba saf ama mid ha noqon isku aaday.
Waa la isku aaday.
Imaamkiina waa hortaagan yahay. Libaaxii wuu soo leexday buu yidhi.
Leexday.
Markuu soo leexday sheedan ka arkayayoo waa idin dhamaatay baan idhi. Gadaasheedii ayuu soo istaagay. Waxaa noo dhexeeya inta u dhexaysa laba saf oo tukanaysa. Waa dee hal tallaabo wax ka
Hal tallaabo hay.
Marka anoo wadnihii boodboodaya buu yidhi ayaan salaadii wadnay.
Faaqruqay.
Markaan salaamo naqsaday, assalaamu calaykum waraxmat, meeshii ugu horreysaan eegay waa libaaxii. Imaamkana ma eegin, xaggaana ma eegin, oo waxaa islee bood aan eegaba libaaxii. Sheekh Ibraahim Sheekh Hebel ayuu noqday kulaha.
Salaada uu nagu xirtay.
Libaaxu uu ka sheekin wuxuu ku leeyahay Waa nin shiikha oo isaga adeer saddexaad u ah siduu sheegaya.
Waayahay.
Sheekh Ibraahim Sheekh Hebel ayuunbuu noqday buu yidhi, oo show marna libaax iska soo dhiga, Isagoo libaax hoos socda ayuunbuu arkay buu ku leeyahay salaadii maqrib.
marna bini aadan caadi ah. Markaasuu soo isbedelo salaadiisa caadiga.
Isagoo libaaxa markuu xidhay ayuu Sheekh Ibraahim noqday.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Beenta ugu weynad waay.
Barnaamijkeenii ninkaa odaygaa sheekadiisan kusoo gabagabeynaa.
Waayahay Cali, aad iyo aad u mahadsan. Daawadayaal, waxaa halkaas noo soo barnaamijkeeni kaftanka. Kulankeeni kulanka xigta kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.